Waa Salaama Media iyo wixii ka soo kordhay Qasa.
אזרחי ישראל, אנחנו מציינים היום
Waxa uu ku gacansaydhay ra-iisul wasaaraha dooxatada Benjamin Netanyahu wixii la isla dhex marayay ee ka ahaaday in heshiiska ay la yeesheen dhaqdhaqaaqa Xamaas uu ahaa mid hore u diyaarsanaa oo miiska u sii yaalay. Waxaanuu ku sifeeyey cidda ka dhawaajisay hubaalladaasi inuu yahay mid si fudud been ku sheegay. Waxaanu sheegay Netanyahu xilli lagu guda jiray khudbad uu ka jeediyey maalintii Jimcihii inay socoto in hubka laga dhigo dhaqdhaqaaqa Xamaas, sidoo kalena hubka laga dhigo marinka Gaza. Waxaanu intaa ku daray Netanyahu, ciddii sheegatay in heshiiskani uu ahaa mid miiska saaran wakhtigaasoo dhan waa beenawaas. May waafaqin Xamaas heshiiskan ilaa iyo ka gadaal qorshihii Trump. May waafaqin Xamaas abidkeedba inay sii dayso dhammaan kuway madax furashada nooga haysato ilaa iyo aanu ka baxno Qasa mooye. Manay waafaqin heshiiskan ilaa ay gaadhay mididu cunaheeda. Waxaanay waafaqday oo keliya markay ahayd mid go'doosan. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaannu xadidno goobta ay ku sugan yihiin dhammaan kuwa madax furashada loo haysto sida ugu dhaqsaha badan leh ee suurtagala ah looguna soo celin lahaa si loogu aaso gudaha Israa'iil.
האמנתי שאם נפעיל על החמאס לחץ צבאי כבד
Waxaanu sheegay Netanyahu isagoo hadalkiisa sii wata, waxaa laga dhigayaa Xamaas hubkeeda haddiiba taa lagu xaqiijiyo si nabadgelyo leh waa si wanaagsan, haddiise lagu xaqiijin waayo waxaanu ku khasbaynaa waddada adag. Waxaa jirta fursado badan, waxaanaanu sii ballaadhinaynaa xayndaabka nabadgelyada. Waxaanu kusoo gebagabeeyey Netanyahu kelmadiisa, si wada jira ayaynu ku xaqiijinaynaa nabadgelyada. Maalintii Jimcihii 12-kii duhurnimo oo gow ah ayaa waxaa hirgalay xabajoojintii ay isla qaateen dooxatada iyo dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas, taasoo wakhti kasii horreysay isla maalintii Jimcihii ay ansixiyeen baarlamaanka dooxatadu, halkaas oo ay gudagaleen inay muddo 24 saacadood gudahooda ay dooxatadu dib uga baxdo goobihii ay ku sugnaayeen si ay u gaadhaan goobihii loo cayimay. Kadib markii ay xaqiijiyeen inay tagaan laynkii loogu talagalay aybay baradhaafiyeen, ayaa waxaa la rajaynayaa maalinta Isniinta gelika hore inay soo celiso Xamaas maxaabiista ay gacanta ku hayso ee ay reer galbeedku ku sheegaan madax furasho. Waxaana ka mida qodobada ay isku khilaafsan yihiin hubka dhigista Xamaas iyo marinka Qasa, taasoo ay ku gacansaydhay dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas, halka dhankoodana ay ku gacansaydhayn dooxatadu inay Falastiiniyiintu hesho xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiintu oo ay caasimadeedu tahay Qudus, sidii uu horeba u sheegay Netanyahu. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas waxa uu diiday inay gacanta ku dhigaan guddi caalamiya oo uu horkacayo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee hore Tony Blair inay ka arrimiyaan marinka Qasa. Waxyaabaha ay ka faa'iideen dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa ka mid ah in caawimooyinkii aan la hor istaagi doonin, inaan la qaxin reer Qasa iyo in la joojiyo dhulboobka lagu hayo Daanta Galbeed, maadaama oo Daanta Galbeed 18% keliya uu kasii nool yahay oo ay ka arrimiso xukuumadda taagta daran ee uu horkaco Maxamuud Cabbaas, halkaas oo qodobkii ahaa in la helo nabadgelyo waarta uu dhicisoobay oo khalkhal soo galay. Waxyaabaha lagu khasbay dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas waxaa ka mid ah inay aqbasho ciidamo isku dhaf ah oo ilaaliya xabajoojinta, halkaas oo uu Maraykanku ku daray 200 oo askari oo maantaba jooga gudaha dooxatada si ay mar dambe u gaadhaan marinka Qasa. Carabta iyo Islaam isku sheegu ay ku khasbayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas inay aqbalaan inay hubkooda iska dhigaan si aanay ugu soo marmarsoonin dooxatadu Falastiiniyiinta. Maalintii Axadii ayaa waxay sheegtay wakaalada wararka Faransiiska France Press, iyadoo kasoo xiganaysa laba mas-uuliyiin oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas, hadal marka lasoo koobo u dhigan inaanay ka qaybgelin xafladda qalinka lagu duugayo heshiiska u dhexeeya dooxatada iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas.
Maalinta Isniinta, siiba fayskiisa labaad, inaanay aqbalayn in Falastiini laga saaro deegaankiisa, ama Xamaas ha ahaado ama yuu ahaaninbe, inaan laga wada hadli karin hubka Xamaas, miiskana aan la keeni karin. Maray wakaaladu weydiisay xukunka Qasa, waxa uu ku jawaabay mas-uulku: arrintaasi way soo gabagabowday, oo u dhigan dhaqdhaqaaqu ka tanaasulay xukunka marinka Qasa. Masar waxay sheegtay inay ka qaybgelayaan shirweynaha Sharm Sheikh ee nabadgelyada in ka badan 20 mas-uul dowladeed oo ay u shirgudoominayaan si siman labada madaxweyne ee madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Masar. Xamaas waxay sheegtay in 20 maxaabiis ah oo nacdali kortay ah ay ooda ka qaadi doonto maalinta Isniinta, sida la filayo ee heshiisku ahaa in gelinka hore ee maalinta Isniintaba la helo. Maalintii Isniintii, sidii laga soo xigtay website-ka Axios ee siyaasadda ee Maraykanka laga leeyahay, isagoo kasoo xiganaya saddex ilo wareed oo xogagaala, wuxuu sheegay inay ergada Xamaas ay ka walacsanaayeen inay dooxatadu dagaalka sii wadi doonto haddiiba maxaabiista loo sii daayo, taasoo caqabad ku ahayd heshiisku inuu hirgalo. Balse Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa damaanad bixiyey kadib markii ay Trump ka heleen ogolaasho, kaasoo u dhignaa inaanay Israa'iil aanay sii ambaqaadaynin dagaalka. Isla maalintii Isniintii waxay dooxatadu qiratay inay ooda ka qaadeen 1966 maxaabiisa oo Falastiiniyiin ah. Dhankoodana waxay shaaca ka qaadeen guddiga dawliga ah ee Laanqayrta Cas inay gacanta ku dhigeen 20 maxaabiis ah oo kasoo jeeda dalkusheega Israa'iil, kuwaasoo kusoo gaadhay laba dufcadood. Gabaldhicii waxay sheegeen in maxaabiistoodii bakhtiday laba ka mida oo naxash saaran lagu wareejiyey xoogagooda ku sugan marinka Qasa. Wuxuu shaaciyey kidhaalka 12aad ee Yuhuuddu leedahay in xoogaga Yuhuuddu ay dhegta dhiigga u dareen maalintii Salaasadii saddex Falastiiniyiin oo ay ku sheegeen inay isku dayeen inay ku soo dhowaadaan xoogagooda ku sugan xayi Shujaaciya ee ku yaala bariga magaalada Qasa.
This took 3,000 years to get to this point. Can you believe it? And it's going to hold up too.
Dhankoodana waxay qalinka ku duugeen dowladaha la magac baxay inay damaanad qaadayaan heshiiska ee ku sugan shirweynaha Sharmashiikh ee dalka Masar, siiba saddexda madaxweyne ee dalalka kale ah Masar, Maraykanka iyo Turkiga iyo amiirka Qatar, heshiis aanay ka qayb ahayn dhaqdhaqaaqa Xamaas. Dhankiisana madaxweynaha Maraykanka ayaa ka dhawaajiyey inay Qasi noqon doonto mid laga dhigay hubka, xilli uu ku guda jiray khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka dalkusheega Israa'iil. Waxaanu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mid hore u sheegay maalintii Jimcihii lagu maamuusay madax sharafeed, taasoo laga shakisan yahay inay dowladahaasi ay u saxeexeen Donald Trump oo madax u ah wax ku hagardaama ah Falastiiniyiinta. Dhanka iyo marinka Qasa, caawimooyinku waa isdaba joog. Waxaa la arkayay islamarkaa koloyo cagafya ah, qayb calanka Masar wadata iyo qayb calanka Qatar wadata. Intabana Qatar ayaa u maalgelisay si looga xaaqo wadooyinka. Waxa ay dagaallo koobani dhex mareen maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo jabhad uu horkaco Yaasir Abushabaab oo gumaystaha iyo Imaaraadka raacsanayd, halkaasoo la sheegay inay Salaasadii ka dileen Xamaas dhowr iyo 30 ruux jabhaddaasi. Waxaana la arkayay Imaaraadka oo magangeliyo ugu baaqay Yaasir Abushabaab. Sidoo kale Xamaas waxa ay ku laysay wadooyinka magaalada Qasa qayb ka mid ah jabhaddaasi caawimooyinka ay dhici jirtay oo ay basaasi jirtay, sidoo kalena ay lay jirtay shacabka ku nool marinka Qasa. Wuxuu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dooxatadu in cid kasta oo dhaafta ama ku xadgudubta xabad joojinta ka hirgashay marinka Qasa ay la kulmayaan jawaab degdega. Hay-adda telefishinada Israa'iil ayaa dhankeedana waxay sheegtay, iyadoo kasoo xiganaysa go'aanka mustawaha siyaasiga dooxatada, in talowga Rafax loo furaya sidii uu ahaa, loona ogolaanayo inay soo galaan caawimooyinka bini'aadan. 600 oo gawaadhi xamuula ah oo ku raran caawimooyinka ayaa waxa ay tuban yihiin Tallowga Rafax, siiba dhankiisa Masar, iyagoo diyaargaroobaya inay gudaha u soo galaan Marinka Qasa haddiiba loo ogolaado. Waxaanay ahayd dooxatadu mid albaabada isugu laabtay maalintii Salaasadii tallawyada, iyadoo ku andacoonaysa inay ku guda jiraan xafladihii iidahooda. Maalintii Isniintiina may soo gelin wax caawimo ahi gudaha Marinka Qasa, iyadoo ku andacoonaysa inay tallawyadu ay ku mashquulsan yihiin maxaabiista Falastiiniyiinta iyo sidii loo soo gudbin lahaa ama ammaankooda loo sugi lahaa iyo wax lamid ah. Maalintii Axadiina waxaa soo galay oo keliya Marinka Qasa 200 oo gaadhi oo xamuul ah oo ku raran caawimooyinka, taasoo aan waxba ka tarayn baahida ka jirta Marinka Qasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.